Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa soo saaray amar la xidhiidhana dooxyada laga gudbi karin xilliyada daadadku socdaan, waxaanuu ciidamada ammaanka amray inay tallaabo ka qaadaan dadka iyo gaadiidka isku daya inay amar la'aan uga gudbaan dooxa xilliga uu daadku socdo.
Ciidamadu amar waxay ku qabaan in mar alla yaalla markuu dooxu soo rogmayn dhinacyada laga xidho, laakiin Ilaahay wuxuu qadarayna lama joojin karo. Hadda haddaad tagto, ciidamadeen heegan bay kaga jiraan dooxa Hargeysa, waxay joojinayaan dadku inay isaga tallaabaan, laakiin naftee Ilaahay qoray in maarata ay baxdana lama baajin karo. Shacabku way dadaaleen, debdemiskeenu way dadaaleen, dowladda hoose way dadaashay, dowladdeena dhexe way dadaashay, biliiskeenu tacab badan badan runtii iyo juhdi badan ayay xilligan oo kala bixiyaan. Waa xilli roobaad, magaaladiinuna way weynto, way ballaaran tahay. Waxaa la isku dayayaa imika da anigu imika xilligaa heegan baanu ku wada jirnaa, shaqaalii dowladda hoose nimo carruurdan imika waanu nimo uun, laakiin waxaanu u diyaarsanahay inaanu u soo jeedno dadkayaga, shaqayno. Guddoomiyaasha degmooyinku sagaalka degmaba heegan bay kaga jiraan. Haddaan imika raadiyoga kuu furo, sagaalkii guddoomiyeba waxay joogaan degmooyinkoodii bay joogaan, xaaladday la socdaan, xaaladdii dirsayaan, waxay qaban karayaan bay qabanayaan. Laakiin miduun baan dee ogaho, qalab ahaan iyo aqoon ahaanba masiibooyinka noocan oo kalea weli uma diyaarsanin, weli uma diyaarsanin. Laakiin dee maalin walba, shalayba meel baa la joogay, maantana meel baa la joogaa. Waxaan isjecelahaynaa dadkeennu xilligaa adag in qof kastaaba doorkiisa qaato, in lasoo eego un dowladda hoose iyo debdemiska iyo biliiska iyo maaha, dhammaanteen baa gaar wada geli karnaa. Ka dabaasha yaqaana dooxa kusoo dhowaan kara oo badbaadin kara mar hadduu dabaasha yaqaano oo qof dabaasha ku fiican yahay. Odayaasha xaafadda is abaabuli kara, dhalinyarada is abaabuli karta, dhagaxaan bay dhigi karaan, biliisku intuu imanaya ku simi karaan, odhan karaan waad ma gelaysid. Haddii shan qof oo dhalinyarada xaafadda ay halkaa imika cawaala jiroon xidhaan oo dhagax dhigaan oo yidhahdaan wardaadkii waa socday, ma gelaysid, qofka ku idhahdaan, dadku biliis way wada noqon karaan. Idinka laftigiina kamarada la tegi kara oo life intaa gashaan odhan kara daad badan. Ha, macnaha dee waxaan uga socdaa idinka laftigiina markuu daadku soo rogmado life geli kara oo odhan kara daadku si xun buu u socdaa, ha ku soo lugoyna halkan, halkanaa imana. Dhalinyarada IT-ga baratay ayaan iyagana doonaya inaan u diro baaq u diro. Waxaynu samayn karnaa abab aynu apps yaryar oo aynu marka masiibooyinkan oo kale ama roobku inagu badan yahay ama daba dhaco aynu ku wada xidhiidhi karno oo odhan karno marka halkaa halis baa taalle, ha u dhawaanina, ha u fogaan, maadaama dhallinyaradeena ay dhammaantood social media ay wada joogaan. Laakiin midun baan walaal ogahay, midaan ogahay waxa weeye demdemiskeenu dadaal badan badan bay bixinayaan xilli roobaadka, ciidamadeenu dadaal badan badan bay bixinayaan xilli roobaadka. Iga rumaysada waan soomanay, wax igu khasbayaana ma jiro. Imikaanu soo afurnay shaqaalaha dowladda hoose abid intii taariikhda Somaliland jirtay saacadaha raggaasi ay shaqeeyaan ee shaqaalaha dowladda hoose ay shaqeeyaan weligeed dalkan lagama shaqeyn. Marka waxay mudan yihiin bilada sharafyo, waxay mudan yihiin in loo duceeyo, waxay mudan yihiin in la garab istaago. Haddaad imika intaan speakerka labadaada microphone ila raacdaan, radioga aanu live ku wada jirno aan kuu furo, waxaad maqli kartaa wada xidhiidhka shaqo ee ka dhex dhacaya sagaalkii degmo ee degmo walba. Imika hadda xilliga aan kula hadlayaano guddoomiyayaal degmo ayaa ku hawlan inay biyo ka saaraan meelo biyo galeen oo iyagu dul taagan biyihii oo generatorkii hubin inay biyo ka saaraan. Laakiin dee mararka qaarkood adigoo ka gurmaday degmo ama degmada qayb ka mida ka gurmaday ayuu daad aanad malayn karin halis gelin karaa nafo kale iyo qoysas kale. In waxaa loo baahan yahay samrina maaragtay laysku barbar istaago, duca laysku barbar istaago, qof walbana aanu dowlad hoose iyo debdemis iyo maxaan ku dhahda biliis iyo dowlad toona sugine, qof walba kaalintiisa intuu ka qaadan karayo inuu ka qaato. Anigoo matalaya ciidamada debdemiska afkooda ku hadlaya, dowladda hoose afkeeda ku hadlaya, biliiskii ku matalaya, dadaal lama hambayn, waayo wax nagu khasbayaa ma jira. Khaadimiin baan ummaddeeda u nahay, had iyo habeenaan shaqayno wey, intaa waa ordaynaa. Marka dee anagoo maarata waxaan u xidhanay hugan u xidhannahay, waan u diyaarsannahay inaan caawa unu soo jeedno dadkayga. Marka walaal, Ilaahay idinkii waxbana dee dadaalna ma yara, haddana dee dhibaatooyin way dhacayaan. Aynu noqono duul ku faraxsan nimcada Ilaahay, Ilaahay ka baryaya in nimcadu wixii ay nusqaan leedahay in Ilaahay meel kale ka mariyo. Qoyskaana dee waanun u ducaynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan siiyo, ubadkaa yaryar hooyadu ka tagtayna Ilaahay koriyo, waayo qof Ilaahay garabkiisa ahaaday oo uu koriyey halkii hooyo iyo meel bini aadam wuxuu uga baahan yaaba iska yar. Qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna mar kastoo mid inaga mida dhibi ay soo gaadho, dhibtaasi dhammaanteed inagiina soo wada gaadho. Carruurtaasi maanta waa carruurteennii oo rajowday, innaga ayaa maarata halkii waalidkaa hooyadood ugu jirna. Waxaan ka barayaa walaalkaygaa dee maarata xaaskiisii ku waayey, carruurtiisu ay ku hooyo weyday iyo reerkii oo dhanna in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u qaboojiyo, samir Ilaahay ku quweeyo.
Maaragtay, iyadana Ilaahay halka adduunyada mar walba waa laga tegayaa, walaashiina in Ilaahay geeyo, marxuumaddan Ilaahay geeyo jannadii. Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow lay maqlayaayoo fariintaydu ay gaadhaysaa ninka aan la hadlayo. Qofka bini aadamkii haddii roobku do'o, hadduu qof waliba gaadhigiisa iska baarkin garaysto oo roobka ugu badanee Hargeysa ka daa wuxuu socdaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo. Qof waliba hadduu gaadhigiisa joojisto meel uu isleeyahy waad ku badqabaysaa oo dhibaata kaasoo gaadhi maysa, hadduu gaadhigiisa iska dhigto oo uu sugo intuu roobku ka qaadayo, waxaan isleeyahay wax badan, nafo badan baynu badbaadsan lahay. Hadda clipska social media waad daawan kartaa. Darwalada waxaan ugu baaqayaa mar alla yaala markay dhibicdu roobku timaado, haddii biyaba rogmanayaan, waxaa laga yaabaa dooxa inaad afka gaadhigaaga afka u saarto oo sida biyo yar baa maraya, laakiin marka gaadhigaaga uu galaba meeshii waa madow, in hir dhan oo soo socda uu ku qaata ayaa laga yaaba, waana inta badan sidaa dhacda. Darwalada waxaan leeyahay nafihiinana ilaaliya, nafaha dadka aad sidaana idinkaa ka mas'uul.
Roobab xoogan oo maanta da'ay ayaa sababay inuu soo rogmado dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa, kaasoo hakadgeliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Hargeysa. Waxaana dooxa hareerihiisa lagu arkayey ciidamo boolis ah oo la dhigay, kuwaasoo dadka kaga celinayay qasab iyo xoog inay ka tallaabaan inta uu socdo dooxu. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli toddobaadkan ay gabadhi ku geeriyootay kadib markii uu daadqaaday gaadhi ay saarnayd. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.